Salaamay.
Hooyo ayaan hadda wacay, waxay ii sheegtay shopping inaad suuqa soo samaysanaysid. Maxaa ka jiro?
Haa.
Okay, mid samee adiga. Waxaad ugu imaadaa suuqa cusub meesha la yidhaahdo. Weliba Zayn horey ugu soo wad si aan ugu mahadceliyo. Kadibna labadeen shopping ayaan soo samaysanaynaa, gurigana aniga ayaa ku geynaya. Okay?
Okay, mac salaama. Suuqa cusub.
Waaya.
Anina tootaa ishiinoo waa la waaye. Ay.
Meeqa mar ayaan kuu sheegay aniga inaaday dhihin hooyo weyney, hooyadaa maahi aniga.
Ee maxaa ku tahaa?
War aniga hooyadaa maahiyaan ku iri.
Ee sabab?
War aniga labadan gabdhood ayaan dhalay, adiga kuma dhalin.
Ee taxaashtu waa itan. Hoo aboowe. Ayeeyo, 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 ayeeyo timaale, ayeeyo.
Wiilkayga tiin ma fiicantiin?
Ayeeyo, Hooyo weynee toolta dabyaliis xitaa afta ii dili weydiid inay afta ii dilishata walan hee. Ooyo xumo aho.
Ayey, midaas dhib ma leh. Waalidka marmarka qaar midaas way sameeyaan, way dhacda. Adig dhib ha u arkin. Waxna ha arkin. Ininka walaalkiin ma siin miyaa toortada?
Waashiina, haa waashiina, waa isiiyeen.
Waa fiicantiin.
Ayay ani eedaley iyo hooyaley ma kasta maxay isu dagaalaan? Ee annaga cudada noo geliyayaan ii sheeg ayay alimaa kala cabatidne.
Gabadhayda midaasaa ka walwalin. Wax walba way dhammaanayaan, aniga ayaa dhammaynaya.
Waayah ayeeyo.
Walaashay kan aragba jawas kugu yahay, adaa lagugu talagalay oo maleha.
Kan aniga mile qurux badnaa.
Hay keen. Walaalkay cagaarkan fiir in lagu talagalay oo malaysa.
Wow, aad ayuu u qurux badan yahay.
Maxaa quruxa? Dharkii dadka kale ay ka tageen qaadanayso. Dooq mida. Walan. In raal naga hooya.
Hee abo.
Saariyaashan kalena tus.
Abo hay ebogay isug. Aboogay ee bacweynahan ka waranba dhay waaye.
Kan ma jiro, labadii hore u diyaari.
Marxaba aniga ogtahay.
Noocaana qaadato nooc jira maaha.
Wuu i anfacay, waana qaadanayaa.
Inaad qaadanaysa lama ahani.
Maxaa ka wadaana? Anigu wuu i anfacay waana xiranayaa.
Walaashkay hay diyaar waaya hadduu.
Wax yar anaa ku tusaa hal daqiiqo isug. Dharku waaba jeexan yahay qaarkood.
Yaa intaas ka jeexan yahay.
Wah waa mujeedo.
Khasaara fiiha. Oo ma ogayn laakiin kuwa kalan u duwa walaashkay.
Ma iska dhaaf. Ma rabno labada cagaarka ah noo diyaari. Kuwaasaan qaadayna.
Okay.
Sidooda ayaa ku qaadanaya labadoodaba ii duub. Lacagta isaga ayaa bixinaya.
Aniga.
Aniga waan ogaa qof kale dharkaan inuusan jeexin. Lacagtan waad bixinaysaa ogow.
Waxay kula tahay wixii xun dunidan oo ka dhacba inaan aniga sameymaya.
Midaasaa run ah. Aniga waxaan ku dhahay suuqa cusub igey. Adigana maanta inta ayaad igu haysay.
Weli afar dukaanaa dhiman.
War iga aamus. Halo.
Ali maxaa kugu dhacay suuqa meeqa sacan kugu sugayaa?
Haadishaan waa soo socdaa aniga.
Aboo subaxnima maxaa dhacay? Indha dhan malalahay. Abo abo subaxnima iyo suuqa dad inaad joogaan maba loo maleeyo. Sharciga indhihiisa barbarooni waa ka weyn yihiin. Toota haddii qabtid saldhigga ii raacaysa meesha ku hadli ka waranay.
Waa yaab, ilaa hadda Caliya maxay ku soo daaday?
Zeen maxaa ku dhacayna? Isaga taleefanka muxuu u qaban laayahay?
Maalin caddeey suuqa dhexdiisa lisku jiidjiidaayo. Ma rabo runtii sheeg.
Tali, aniga gabadhan waxba nagama dhexeeyaan. Ifahan. Tali.
Dhaqse.
Gabadhan aa u jeedi maaragtay. Waa gabadhan gursadaba dhawaan moogtahay.
Ya?
Soo khatar maaha. Waa jirtaa noo.
Yaa guursaa?
Aniga noo.
Guursada ah.
Asxaana kuu sameeyey ma ii mahadnaqaysa miya?
Maxaan mahadsanid ku dhahaa? Intaa saldhigga i keenta aniga.
Maayadha waxaa ogtaa male kiisaan kaa badbaadiyey. Mooye saacaddan jeelkaad ku muufaysa lahayd.
Aniga jeelka ma imaalen haddaad adiga i keeni lahayn.
Animaa gacmaha kula soo galayna.
Ee xoogaa basaarkaada taayir ku dhigano waa ku dhimi lahayd haddaan kaa soo gaari lahayn.
Teeda kale waxaan ku weydiinaya fatooraha maxaad u sheegteen si degdeg ayuu nagu soo deeyey?
Ah, si mas-uulnimo ay ku dheehan tahay ayaan dhegta kale wax ugu sheegano, kadibna way soo dahay.
Hooyo, ma adiga ay wacayn?
Walaalkaa Ridwaan taleefon iigu dir. Waxaad weydiisaa Babaal waxa dartaan ka dhacaayo.
Hooyo, soo xaaladda ma degana?
Xaaladaydu way degan tahay gabadheyda, waxna ma dhacaayo.
Hooyo, Radwaan waan la hadlay, wuxuuna ii sheegay inuuna seen uusa degin hoteelka. Wuxuuna ii dhahay sidaan gobolka u tagna guriga eedda ayaan ku degay.
Maaragtay, aniga waxaan kaaga digay meeshaas ayuu tagay, isla markii naagaa gacanta ku dhigtay. Ka waran bal, hadalkayga waa beensanaysay.
Nafiso, tikidka noo diyaari, Boobaal ayaan aadaynaa.
Haye hooyo, labiskaa isku fiiri wiilkaygii, waa labiska laga xirta Boobaal.
Kuwaana eedo?
Haa hooyo, haddaad xiratana waxaa laguu malaynayaa arooska wiilkaygii.
Dharkan dhar la xirta miyaa kaale? Wax walba aqriyaan ku dhammaanta, dharkan ma xirnay aniga. Dooqaygana maaha, mana ka helino, baraf maa jooga aniga.
Kan waa hiddii dhaqankeenna, wuuna qurux badan yahay.
Kuwaana ma xiran kara eedda, see waade?
Haye waaye, mid kale ayaan kuu soo raadinaya.
Aalmina kuwa kala raadin hosteelkayga no.
Way fiican tahay dheeshu, meel fiican ayay maraysaa haddii ay tartamayaan Boobaal iyo Bambay.
Oo way fiicantaa haddii la tartamaayo.
Teeda kale, adiga haddii aan kaa guulaysto 24 saac dharkan aad nacibtaad xiranaysa waadna ku wareegaysaa, ogow.
Sax waay.
Aboowa, lambar gacaliya ku qoran yaan ku soo wacay, yuu kuu yahana?
Gacaliya aabbo waa keen. Okay, waxbaa ka cabsaday, laboorkanaa kugu imaanaya, aabbana kugu dhiibay waayahay. Aabba la hadal yiri. Hoo noo aabbaa ku raba inuu kula hadlay.
Halo waabti. Haa, aniga ayaa elboorka kugu imaanayo. Waayahay, macsalaama. Hooyo, aniga elboorka ayaan u socdaa.
Haye, haddaa eelboorka aadaysid, zay ayaa baxay, hore u sii raac.
Aniga muddo 15 daqiiqaan haystaa baabuurkan ku suga, qofkii soo baxaya soo raaca. War waa dhimay.
Labadan sidii yaraantooda iskugu karnaayeen ee ilaa hadda iskugu karan yihiin.
Kuleel ba'an oon caadi ahayna jiro koodha, jaakadan inaan iska bixiyo waayo. Looma adkaysan karaa kuleelkan.
Walaal, sidii faraantigeliskan loo gaaro aniga raadiskaadaabay dhibayba, waana kuu xiisay. Shishaan aabihiisna adigoo kaliya ayuu kaa sheekeeyaa walaalkee.
Walaashay, maxaan sameeyaa? Shaqadayda faanbaroja ironeed baan askarinimadan si un qortiyaan ku dhahay naag aan qaba camal waayo mabiga haroosin. Teeda kale, gabadha xaaladeeda ka waran iyo dadkeeda, okay?
Haa, waa cid fiican. Shuruudahan ku xirnoo dhanna way ka soo baxeen, wax ay diideen ma lahan, wax weliba way ogol yihiin.
Wax walba way ogol yihiin maaha. Ani waxaan ka wadaa gabirta ciddeeda ma fiican yihiin, ciid ma asturan tahay? Sababtoo ah Boobaal sidii aad ku ogeed waa ka fara baxsatay. Maalin caddeeyaan ku dhahay subaxaan leeb ka soo qabo saldhigga ani aan ka shaqeeyo hortiisa, wiil ninkan da'diisa ah iyo geber waxaan ku dhahay waa lisku dhidhimi subaxnimaan ku dhahay waa lisdhifa lahay. Marka aniga waxaanba arkay garbasaarka asagoo ka qaadaayo gabarta isku hubi wixin ku dhahay saas waay. Wiilasha joogaan garbasaar xun waay sanadkan. Sawir haddii ka haysid sawirkeeda itus, maxaa jira aan arkay aniga.
Waaya, isagoo kuu keenayaa sawirkii. Aawo, intuu ka baxay wiilkayga sawirkii ma aragtay akhay? Intuu ku jiray yaa qaadayna?
Hooy, aabbaa qaataa malaynaa. Wuxuu yidhi dadaan soo tusaa, marka inuu qaada maayo.
Oo dhib ma lahan, galabta waa fadhiisinta gabadha, marka waadna raacaysaa, waad soo arkaysaa walaalkay, wax dhibaataa ma laha sawirka.
Iloobina like, share, comment.